Somaliland oo xafiiskiisa ku qaabilay ergeygii hore Qaramada Midoobay u qaabilsanaa Soomaaliya, Danjire Nicholas Kay. Xisbiga mucaaradka ee Wadani oo si adag u naqdiyay sixir bararka aafeeya dalka iyo weliba iibinta laybareeriga akhriska ee Gandhi. Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo cod aqlabiyadle ku meelmariyey xubno ka mid ah golaha wasiirada oo dhowaan magacaabay madaxweyne Siilaanyo. Qoysas barakacayaal iyo indhoolayaal isugu jira oo qaarkood ka soo barakacay dagaaladii ka dhacay xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne oo maanta la gaarsiiyey deeqdhara. Dhisme ka socda xarunta Fisha Taraafiga oo maantay lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Baroordiiq dib loogu xuseeyey wariyaashii horay ugu geeriyooday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo lagu qabtay isla magaalada Muqdisho. Wafdi oo hogaaminayo guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland oo saaka gaaray magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Wararka iyo weliba warar kale u diyaar garooba qadar xayeysiisa kadib. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta dunida oo idil naga daawanaysa, waxaad ku soo dhawaataan warkii dunida iyo weliba gudaha oo si toos idinkaga imaanaya TV-ga Royal stuudiyihiisa magaalada London. Warka waxaa u diyaara anigoo Maxamed Cusmaan Bidaar. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa xafiiskiisa ku qaabilay danjirihii hore ee Soomaaliya Qaramada Midoobay u qaabilsanaa arrimaha Soomaaliya, Danjire Nicholas Kay, waxayna ka wada hadleen arrimo fara badan oo quseeya Somaliland. Hase ahaatee danjiraha Nicholas Kay ee tagay Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, ayaa si diiran ugu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Warbixintaani waxaa magaaladaasi inooga soo diray wariyahayaga Faysal Fifa.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa xafiiskiisa qasiga madaxtooyada ku qaabilay ergeygii hore ee Qaramada Midoobay u qaabilsanaa dalka Soomaaliya, Ambasador Nicholas Kay, oo socdaal sabootina ku soo gaadhay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Madaxweynaha oo kulankan ay ku welinayeen xubno ka mida golihiisa wasiirada ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta faahfaahin dheeraada ka siiyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga dowladda Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, isagoona hoosta ka xariiqay waxyaabihii laga wada hadlay intii kulanku soconayay.
Waxaa maanta inoogu yimi halkan ziyaaro sabooti ergeyga gaarka ah ee xogeeyaha Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, Nicholas Kay. Waxay sarkeen madaxweynaha. Waxaan ka wada hadalnay dhowr qodob oo ku saabsan sidii xidhiirka innaka iyo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa loo sii xoojin lahaa, loo sii adkeyn lahaa. Waxaan kaloo ka wada hadalnay arrimo la xidhiidha doorashooyinka iyo sidii ay nooga caawin lahaayeen. Waxaan kaloo ka wada hadalnay arrimaha ku saabsan wada hadalka innaka iyo Soomaaliya iyo sidii laftigeeda ay qayb uga qaadan lahayd Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa arrinkaas. Waxaan kaloo ka wada hadalnay doorashooyinka iminka laga abaabulayo Soomaaliya 2016-ka iyo sida aynaan qayb uga ahayn innaku haba yaraatee, iyo sida inaku doorashooyin inoo gaara aynu imika u diyaargaroobayno oo dhici doona 2017-ka.
Dhankiisa waxaa isaguna erayo kooban ku cabiray kulanka ula qaatay madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale xidhiirkii gaarka ahaa ee Somaliland iyo Qaramada Midoobay ka dhexeeyey intii uu hayay xilka u gaarka isku xidhka Qaramada Midoobay iyo Somaliland iyo Soomaaliya, Ambasador Nicholas Kay, ergeygii hore ee Qaramada Midoobay u qaabilsanaa Somaliland iyo Soomaaliya, isagoona yidhi saatan.
Of the Secretary General. I want to say thank you very much to the people and government of Somaliland for their hospitality and for their continuing support for the United Nations. And I can say that I'm confident that in the future, the United Nations family, which is more than 20 entities, agencies, and missions, will continue to work closely to help the people of Somaliland to enjoy a better future.
Waa booqashadaydii ugu dambaysay aan ku imaada Somaliland een ku soo afmeerayay xilkii aan u hayay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Waxaan leeyahay aad baan u mahadsantihiin shacbiga iyo dowladda Somaliland qaabka xushmadda leh ee aad noo qaabisheen iyo sidaa idinka go'antay inaad sii wadaan taageeridda Qaramada Midoobay.
And I'm confident that the future for Somaliland and the people here is very bright.
Waxaan kalsooni ku qabaa in mustaqbalka uu sii socdo taageeridda Qaramada Midoobay ee Somaliland si ay bulshada ugu dhaqan halkani ugu raaxaystaan mustaqbal fiican.
And looking forward to your elections in March 2017 and the assurances we've heard that elections will happen on time and that the political parties will be able to campaign freely and responsibly, and the media will be able to report freely and responsibly, and that there will be a very successful and responsibly, and that there will be a very successful parliamentary and presidential election in 2017.
Waxaan kalsooni ku qabaa in mustaqbalka Somaliland iyo dadka ku nooli ay noqdaan kuwo ismuujiya. Waxauu si gaara ergeygii hore ee Qaramada Midoobay u qaabilsanaa Soomaaliya hoosta uga xariiqay qabsoomidda doorashooyinka la filayo inay qarsoomaan bisha Maarij ee sannadda 2017-ka, isagoona ku taliyey inay xilligooda qarsoomaan. Ilaalinta xorriyatul qowlka ayuu sidoo kale ergeygu hoosta ka xariiqay.
I wish everybody the best of luck for that.
Ambasador Nicholas Kay, ergeygii hore ee Qaramada Midoobay u qaabilsanaa Somaliland iyo Soomaaliya, oo dhowaan ahayd markii xilkaasi xogayaha guud ee Qaramada Midoobay uu ka bedelay, ayuu noqonayaa socdaalkani kii ugu dambeeyey ee ku yimaada Somaliland. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland ayaa xafiiskiisa ku qaabilay xubnaha komishanka doorashooyinka Somaliland iyo afarta taliya ciidan ee Somaliland. Kulankaas oo isaguna dhankiisa ahaa mid qaatay saacado badan, islamarkaana warbaahintu ka ahayd tan iyo intuu soconayay dibajoog, ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta faahfaahin dheeraada ka siiyey afhayeenka qasiga madaxtooyada Xuseen Deyr, isagoona tilmaamay in laga wada hadlay sidii looga wada qaybgeli lahaa qabsoomidda diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka la filaya inay ka qarsoomaan dalka. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.
Wafdi hogaaminayo guddoomiyaha maxkamadda sare ee gobolka Togdheer ayaa saakay kormeer ku maray xabsiga weyn ee ku yaala gobolka Togdheer iyo weliba qeybaha kala duwan oo xabsigaasi ka kooban yahay. Sidaa warbixintani uu ku eegayo waryahayaga Maxamed Ibraahim British.
Wafdigii uu hogaaminayay gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Professor Aadan Xaaji Cali oo maalmihii ugu dambeeyeyba kormeero shaqo ku marayay gobolada Somaliland ayaa maanta soo gaadhay magaalada Burco. Waxaanay kormeer indhaindhayna oo ay ugu kuurgalayeen xaaladda dhabta ay ku sugan yihiin maxaabiista ku jirta jeelasha Burco ay kormeerkaasi ku soo mareen xabsiga weyn ee magaalada Burco iyo weliba saldhigga dhexe ay ku xidhan yihiin maxaabiist tiro badani. Kormeerkaasi ayaa waxaa gudoomiyaha maxkamadda sare ku wehelinayay xeer ilaaliyaha guud ee qaranka iyo weliba taliyaha ciidanka asluubta Somaliland. Waxaana kormeerkaasi kadib kulan ay isugu yimaadeen xafiiska maamulka gobolka Togdheer, bahda cadaaladda iyo garsoorka gobolka Togdheer iyo weliba wafdigani uu hogaaminayay gudoomiyaha maxkamadda sare uu ahaa kulan bahda cadaaladda gobolka Togdheer lagu dhiirigelinayay sida ay qaab cadaaladeed ugu samayn lahaayeen bulshada gobolka Togdheer. Gudoomiyayaasha maxkamadda gobolka Togdheer, gudoomiyaha maxkamadda degmada iyo xeer ilaaliyaha gobolka Togdheer oo ugu horreyntiiba kulankaasi ka hadlay ayaa sheegay inay ka go'an tahay sida ay kiisaska maxkamadda yaalla ay qaab cadaaladeed ugu qaadi lahaayeen. Taliyaha ciidanka asluubta Somaliland, xeer ilaaliyaha guud iyo weliba gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Professor Aadan Xaaji Cali ayaa ugu baaqay bahda cadaaladda iyo garsoorka gobolka Togdheer inay bulshada cadaalad u sameeyaan. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Mid baan idinkala dardaarmaya, waxa weeyaan weelkii wax lagu kaydsanayay baan nahay annagu haddaan ciidanka asluubta nahay. Waxyaalo badan baa igu soo dhaco gobolka igala aan ka maqmaqlay oo ah laydhkii baan ka baktiinaynaa xabsiga oo ka joojinaynaa. Horta xabsigu wuxuu ka mid yahay danta guud ayaa ka mid yahay. Xabsi boliiskuna stationkuna saldhiguna waa la mid. Baalayaasha laydhka ka baxaya ee dibadda ee bilaashka ka mid yahay. Xabsigii gobolka hadduu laydh yahay iyo hadduu biyo yahay, gobolow idinku idin saaran yahay. Cidna ha odhanaba taliyaha xabsiga ha soo bixiyo, dowladdu ha soo bixiyo, gobol walba isaga istabere, isagaana bixinaya.
Marka waxaan jecelnahay walaalayaalow, caswaalidkuna aad buu u badan yahay bulshadeenna, dhaqan badan, xumo badan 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 baa ku socota. Wacyigelin badan bay doonaysaa culummada iyo dadku inay iskugu tagaan. Anaguna haddaan nahay garsoorkii inaanu adkayn. Waxaad arkaysaa caasiwaalid badanoo amba hooyadii ama caynkana aad bay jeelasha uga jiraan. Xeerka number 51 ee dabaqaya inay waalidku xidhan karaan ilmahooga oo ay caynkan samayn karayaan, dee inteeda ku akaata qaar waxaad arkaysaa ka kormaro oo 6dii bilood manta ka kormariye, sanad iyo 2 sano iyo maxkamadii ku dhufanaya.
Waxaa iyaduna halka joogtay oo inaga soo horreysay maxkamaddii sare oo gebigeedii baan soo rarnay. Hal garsoore oo de waraaqihii iyo maamulkiisi aanay maxkamaddii sare u xidhmin fadhiya Hargeysa mooyaane, maxkamaddii sare iyo xeeraalintii guud iyo xeeraalintii gobolku halkan bay fadhiyeen muddo iminka usbuucii dheeraada, usbuuc kalena way sii fadhiyeen. Dacwadihii gobollada bari ee reer rafcaan ahaa ee maxkamadda sare ahaana halkan baa lagu.
Waa Maxamed Ibraahim Xasan, Maxamed British, telefishinka caalamiga Royal.
Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa cod aqlibeed ku meelmariyey dhowaan golihii wasiirada uu soo magacaabay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waxaana warbixintaani magaalada Hargeysa inooga soo diray Faysal Fifa.
Fadhigani oo asaa ka mid ka furmay xarunta aqalka wakiilada Somaliland, islamarkaanuu shir guddoominaya guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kana soo xaadireen 55 mudane oo ka mid ah 82-ka mudane ee uu koobsada aqalka wakiilada, ay waxay mudanayaashii fadhigaasi ka soo xaadiray cod aqlabiyada ku meelmariyeen, islamarkaana ku ansixiyeen 14 ka mid ah golaha wasiirada madaxweyne Silaanyo. Xubnahani oo isugu jiray wasiiro, wasiir ku-xigeenno iyo sidoo kale wasiiro dowlayaal ayaa qayb ka ahaa xubno dhowaan madaxweynuhu soo magacaabay xilalka xilligan ay hayaan. Cabdirasaaq Siciid Ayaanle waa xogayaha guud ee golaha wakiilada Somaliland, waxaanu goobtaasi ka akhriyey taariikh nololeedka xubnaha ka midka golaha wasiirada. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirada wasaaradaha qorshaynta, howlaha guud, dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo sidoo kale waxbarashada.
Ilaa iyo Wajaale ilaa iyo Kalabaydh, iyagana sidaasoo kale looga dhigo waddo nafisoo godgodka iyo jajabkaba laga biyo. Mashruuca kale socda ee isna January February wiigga ugu horreeya dhammaystirmaya isna waxaa ka mid ah Dila Wajaale oo isagana aad soo aragteen. Waxaa isna xadhigga laga jari doonaa oo mashruucaas soo gebagaboobi doonaa bisha February wiigga ugu horreeya haddii ala sida qorshuhu yahay. Si fiicanna hawsha waa u socotaa. Guud ahaan arrintaa arrimaha waddooyinka oo arrimaha aad iyo aad u muhiima, waxaan mar labaad baarlamaan ka codsanaynaa in abaabulkii iyo wacyigelintii iyo fundraisingkii si uu noqdo mashruuc dee waddanka uga faa'iidaha waxtar u ah inaad nagala hawl gashaan.
Maqalo Berbera Corridorna haddaan idinka siiyo taariikh yaroo kooban, wuxuu bilowday markii ugu horreysay 1904-tii, hadalkiisii ugu horreeyey haddaad maababka eegta yaalla. Berbera Corridor haddii la hirgeliyo, wuxuu ku korinayaa dhaqaalaha waddanka, wuxuu ka bedelayaa qeyb aad u weyn.
Waxbarashadu waa aasaaska nolosha. Marka arrimaha bulshada laga hadlayana waa qaybta ugu ballaadhan, maxaa yeelay caafimaad la heli maayo haddaan waxbarasha jirin, biyo nadiifana la heli maayo haddaan waxbarasha jirin.
Waxaan ku tala jiraa inaan wax ka bedelo sidii hore. Haddii markii hore maaragtay laga maaragtay gobollada laga ciyaari jiray.
Gabagabadiina xildhibaanadii fadhigaasi ka soo xadiray waxay mid mid cod aqlabiyada ugu meelmariyeen xubnihii isugu jiray wasiirada, wasiir dowlayaasha iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenada.
Mudanayaasha aamusay gacanta ha taageen. 54 mudana oggolaaday, cidimay diidin, cidi kamay aamusin, guddoomiye ma codaynin, sidaasuu ku ansaxay. Fadhigu wuu inoo xidhan yahay, mudanayaashuna waa mahadsan yihiin.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.
Kulan looga hadlaya sidii looga hortagi lahaa dadka danyarta, gaar ahaan haweenka danyarta ee ku nool magaalada Muqdisho tacdiyada loo geysto, oo ay ka qayb gashay marwada madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba dad kale ayaa ka dhacday isla magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Kadib markii hay'adaha xuquuqul insaanka ay u dooda dadka danyarta iyagoo xadgudubyada loogu geysto gudaha dalka Soomaaliya ay dhowaan ka soo saareen warbixinno lagu dhaleeceynayo dadkaasi, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya ay ka codsatay inay joojiso dadka iyagoo xadgudubyada geysanaya oo ay ku jiraan ciidamada iyo weliba dad kale oo aan la carabaabin. Waa ka mar kale waxaa magaalada Muqdisho warbixintan inooga soo diray Aweys Maxamuud Jilcow.
Ii qabatay inay nimanka ii ceebto, saldhig ii geyso oo maxkamad ii geyso. Waxay ii qabatay, waxay kaloo ii qabatay inay nolosheyda dib ee dambe nimankaas soo xasuusanin.
Dad badan oo ay ku jirtay marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa qiirooday kadib markii munaasabadan lagu soo bandhigay muuqaal muujinayo dhibaatooyinka ay noloshu ka maraan haweenka la kufsaday.
Afar wiil ay kufsadeen. Afar wiil ay kufsadeen. Isku xaafadaan nahay. Isku xaafadaan nahay.
Munaasabadan ay kasoo qaybgaleen madaxda ururada u dooda xuquuqda haweenka, qaar ka mid ah ardayda wax ka barta jaamacadaha dalka, marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, haween ka socday ciidamada AMISOM iyo marti sharaf kale ayaa sidoo kale lagu soo bandhigay mashruuca Ceeble oo ah olole lagu doonayo in lagu soo bandhigo qof walba uu ku dhiirado gobolfadka loo geysto haweenka Soomaaliyeed. Marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sahre Cumar Xasan ayaa aaminsan in hadda haweenka Soomaaliyeed ay ku dhiiradeen doorka ay ku leeyihiin kobaca nolosha. Boqolaal dadweyne haween u badan ayay u sheegtay in dowladda Soomaaliya iyo AMISOM oo iskaashanaya ay sare u qaadeen Fahanka nolosha ee haweenka Soomaaliyeed.
Haweenka Soomaaliyeed horumarka ay hiigsanayaan mid dhow ma aha. Runtii waa u bilaaban tahay. Waxaanu joognay waa aanu meelaan isugu nimaadaba aanu weynay, si aan maaragtay danaheena iyo maaragtay qof waliba ay u difaacdo dowladnimadeeda iyo waxaan kuu sheegaa sharafkeeda. Waqtigaan weynay ayaa ku jirnay oo u hahaabanayna inay soo noqoto sharafkii sidii lagu heli lahaa. Ilaahay mahadi haka gaartay, hadda waa intii hore waa ka fiicannahay. Waana maxaan kuu sheegaa dowladda la ankumay ee ay ka qayb qaadatay xibinta ugu xooga badan ay AMISOM ka qayb qaadatay. Waa ugu mahad celinaynaa in ay maaragtay dowladda ay garab xoog la u tahay oo inay sharci iyo kala dambeyn ay helaan ummadda Soomaaliyeed ay noogu soo gurmadeen Midowga Afrika. Waa uga mahad celinaynaa.
Wasiir dowlaha wasaaradda warfaafinta Xukuumadda Soomaaliya oo isna hadlay ayaa sheegay in tacadiyada loo geysta haweenka Soomaaliyeed lagu yareyn karo in la adkeeyo ciqaabaha la marsiiyo qof walba oo xadgudub haweenka u geysta.
Markaan usoo noqdo xafladan maanta meesha lagu qabtay oo difaaca haweenka ah ama ku xadgudubka haweenka ah, haweenkana laguma xadgudbee, baniaadanka sidiisoo dhan baa lagu xadgudbaa, nin iyo naag iyo caruurba. Marka wax kastoo xadguduba waxay u baahan yihiin sharci ilaaliya u baahan yihiin.
Sahro Maxamed Axmed oo madax ka ah urur u dooda xuquuqda haweenka ayaa kula dardaarantay haweenka Soomaaliyeed inay isku duubnaadaan si looga hortago tacadiyada sii kordhaya ee inta badan lagula kaco haweenka Soomaaliyeed.
Waxaan ognahay inta aan la gaarin 2012 oo dowladda federaalka aysan dhalanin, maxkamad ma tegi karin, qofna ma dhihi karin station baa dacwoonaa. Biliiska aan tarangaraynin waxay noogu imaan jireen dhar civilian ah ugu imaan jireen. Markaas kabacdi meeshaan ku labistaan oon training ku siino ay haddana iska siibi jireen. Maanta tii maahan, stationada gabdhiyaa joogo, waxaa joogaan saraakiishii. Waxaan ka xumahay maanta inay feestadooda ahayd maahan, nus kiiska wuxuu noqon lahaa biliiska. Waxaan intaas keenaysa waxay tahay haddaan la isku duubnayn wax ma samaysmayaan. Dowlad wax ma wada qaban karto. Dowladda la sheega waa shicibka, shicibka iyo civil society-ga waa shicibkay kasoo dhex baxaan, dowladdana shicibkay kasoo dhex baxaan.
Mashruuca Ceebla oo maanta lasoo bandhigay ayaa suuro gelin kara in haween badani oo kasoo jeeda qoysaska danta yar ay ku dhiiradaan soo bandhigidda dhacdooyin tiiraanyo ku beeray, iyaga oo waqtiga kaalmo ka heli doona hay'adaha kala duwan ee Qaramada Midoobay. Aweys Maxamuud Julcow, Royal TV, Muqdisho.
Dhismo ka socday xarunta Visho Trafico ee ku taala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey isla caasimadda Muqdisho. Waxayna ka mid ahaa dhismahaasi dhismayaal horey loogu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho oo laga yegleelayay in bilicda magaalada Muqdisho ay kusoo jiidato dadka dalxiisayaasha ee imaanaya caasimadda Soomaaliya. Warbixintaani waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay Deeqa Aadan Axmed.
Munaasabad kooban oo ka dhacday gudaha fiisha taraafika ee magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa xarigga looga jirayay dhismo cusub oo lagu soo kordhiyey xarunta taraafikada ee ku taala gudaha magaalada Muqdisho. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenno ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo xildhibaano iyo sidoo kale saraakiil ciidan oo booliiska iyo sidoo kale taraafikada ka tirsan. Taliyihii hore ee taraafikada Jenaraal Cali Xirsi, haatana ah taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Banaadir, ayaa ugu horey ka hadla munaasabadda, waxa uuna sheegay xilligan in ujeedadu ay tahay dadaal badan oo isagu uu waday kadib iminka lagu guuleystay in dhismahan lasii dhammaystiro, maantana xarigga laga jaro.
Waxaan ku faraxsanahay saake in aan taaganahay aasaaskii aan bilaabay ee xarunta qaybta nabadgelyada waddooyinka oo dhammaystiran. Mahadda Ilaaha iska leh. Waxaan uga mahad celinayaa taliyihii iga dambeeyey ee dadaalkiisu gaarsiiyey in uu dhammaystiro ciidankiisa, saraakiil, saraakiil xigeen, alifley iyo dabley, qaybta nabadgelyada waddooyinka ee suuro gelisay, Ilaaha suuro geliyey rajadii ahayd in ciidanka nabadgelyada waddooyinku uu noqdo astaan ka dhex muuqata ciidanka booliiska.
Taliyaha taraafikada gobolka Banaadir Cali Shaacir oo ka hadla munaasabadda ayaa sheegay in ciidanka taraafikada ay dhisteen goobtan, islamarkaana ay tahay waxa qarashka ku baxay, islamarkaana ay dhiibeen ciidamada taraafikada wadooyinka ee magaalada Muqdisho.
Waxaad halkan ka arkaysaan guri cusub oo hadda la dhisay. Taliyuhu wuxuu yidhi wax kuma daran ma jirto, wax kuma daran maahan, waa taladiisii iyo tigaaduu bixiyey intaba. Waxaana bilaabay gurigan oo fikirkiisa hore lahay taliyo hore ee qaybta taraafikada, Sareeye Guuto Cali Xirsi Barre. Annaguna waa uga dambaynay oo halkiisii aan ka sii wadnay, meeshuu haddaan joogana waa gaarsiinay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga qaranka xukuumadda federaalka Soomaaliya Xildhibaan Cabdinaasir oo ka hadla munaasabadda waxa uu sheegay in aada ula dardaarmayo in ciidamada wadooyinka ee taraafikada ay ilaaliyaan nabadgelyada, islamarkaana ay ka hortagaan shilalka tirada badan ee waayahani ka dhacaya gudaha magaalada.
Maanta waxaa sharaf weyn noo ah oo wax lagu farxa ay tahay shaqada booliska uu hayo ummaddeena Soomaaliyeed, oo maanta aan arkayno bilicdii magaalada Muqdisho marba mar ka dambaysa inay soo qurux badnaanayso, oo dowladnimo iyo ciidannimo iyo wax walbana aan ka dhisannahay. Maanta waa markii labaad aan nimaadno meel xaflad ah oo la furayo. Markii koowaad waxaan soo furnay kumanda boolisiya, xafiiska loogu talagalay dumarka iyo carruurta in lagu daryeelo oo xuquuqdooda lagu ilaaliyo. Haddana waxaa nimi fiisha trafico oo laga dhisay guri laba dabaqa oo iskaa wax u qabsa ah ay taliyaasha fiisha trafico ay sameeyeen. Cali, Jenaraal Cali uu ugu horreeyey, taliyihii ku xigeen uu dhammaystiray, fikraddana uu lahaa taliyaha ciidanka booliska Maxamed Sheekh. Farxad weyn bay noo tahay, aad baana ugu faraxsannahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inta kale ee dhiman in la dhammaystiro. Traafikadan waxaan kula dardaarmayaa inay ilaaliyaan, ay dhowraan dariiqyada la marayo iyo shilalka ay ka warhayaan.
Xaruntan oo dhismaheedu maalmihii u dambeeyey uu ka socday gudaha magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa lagu guuleystay in dib loo howlgeliyo, islamarkaana dhowaan la filayo inay howl bilowdo. Deeqa Aadan Axmed, Royal TV, Muqdisho.
Ururka isbedel doonka Banaadiriga ee ka dhisan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa maantay kulan baroor diiq ah oo lagu xuseeyo u sameeyey dadkii ka tirsanaa ururkii SYL oo magacay weliba sharaf ku lahaa ummadda Soomaaliyeed. Sida warbixintani magaalada Muqdisho inooga soo diray Aweys Maxamuud Jilicow.
Munaasabadan ay kasoo qaybgaleen waxgarad, aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo culimaadudiin kasoo jeeda beelaha Banaadiriga ayaa ujeedkeeda waxay ahayd sidii sanada 2016 ee la filayo in dalka ay ka dhacdo doorasho madaxtinimo ee beelaha Banaadiriga ay doorkooda ay kaga ciyaari lahaayeen iyo sida ay beelaha Banaadiriga u heli lahaayeen xaqa ay ku leeyihiin dowladnimada Soomaaliya. Sidoo kale munaasabadan waxaa lagu xusayay Allah u naxariistay marxuum Maxamed Cali Nuur oo ahaa abukaate si weyn looga yaqaano dalka Soomaaliya. Qaar ka mid ah waxgaradka ee aqoon-yahanada kulankan ka hadlay ayaa tilmaamay in loo baahan yahay in siyaasiyiinta beelaha Banaadiriga ay isku diyaariyaan sanada 2016, waqtigaasoo la filayo in dalka ay ka dhacdo doorasho madaxtinimo.
Maxamed Cali Nuur nin la yaqaano ahaay oo maanta dowladnimada ninka keenay koowaad asaga waaye. Haddaas Ilaahay war oo magaciisi loo aan been laga sheegaynin. Beenta waa badati, been hadday badato beledkaa dumaa. Faa'ida aan hadda annaga aan ku qabno ma jiro. Hadda haddin Ilaahay tuugno dhammaantaan waa dhammaahaynaa. Waxaa roon Ilaahay gafuuru raxiimun waaye, shadiidulciqaabna waaye. Waxaaniga rabnaa dowladnimada anunka oonan u qabnaa, dowladnimada waa ku jirnaa, Ilaahana geliyey, nin naga reebi karana ma jiro.
Weynaynayey aabbahay, Ilaahay u raxmo, Maxamed Cali Nuur, oo ka mid ahaa 13-kii leegada SYL xorriyadda dhaliyey. Maanta aan calanka aan haysano oo shanta xidigood leh raggii dhaliyey ka mid ahaa 13-kii leegada. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha maanta xafladdan yimid. Dhammaantiin aadna idigu mahadnaqayaa, aad iyo aad ay u sharaf badan tihiin, waana ku mahadsan tihiin kasoo qaybgalka aa kasoo qayb gasheen.
Maanta oo ay tahay xuskii Xaaji Maxamed Cali Nuur, halgamaayigeena weynaa ee caanka ah ee SYL, waxaan leenahay jannadii Firdowse Allaha ka waraabiyo. Wuxuu ahaa nin reer Banaadir aad iyo aad halgan dheer ee dhiiggiisa, naftiisa, maalkiisa u huray. Waxaa loo baahan yahay qof kastoo reer Banaadir ahne inuu ku daysada ninkaasoo kaleo maanta marxuumka ee godka ku jiro.
Waxaana ka baryaynaa in ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay u duceeyaan. Wuxuu ka mid ahaa nimankii 13-kii ee leegada SYL. Waxaan kaloo maanta aan ku duceysanaynaa haddaan nahay reer Banaadir, annaga muddo 23 sano ayaa waxay ku dhacday masiibo xoog badan shacabkeena reer Banaadir, dhallinyaradooda waxbarasho la'aan, iskuul la'aan, isbitaal la'aan, noloshooda dhan ayaa waxaa gashay cariiri.
Maxaa la yidhi mar dhow waxa ahaa aan maqli jirnayaa la yidhi new road map. Macnadiisa maxaa waaye? Waddadii caddeed imbeeshi false era, new warlord erana, new warlord ilaa hadda tacbaana la kala joogaa. Barkee maxaa noola quursaa, maxaa nogoola yasaa, maxaa keeni ujeeddadaasay? Barkee dastuurka waxaa ku yaalaa beer hadda galey lagu rudo hooyo saxman soo qaada beerta eradeeda imaada aan nool yiri reer Banaadir ee haddaad galeeda ku rudoosaa shamay soo baxay.
Aweys Maxamuud Jilco, Royal TV, Muqdisho.
Barakacayaashii ku noolaa xaafadda Howlwadaag ee ka tirsan magaalada Beledweyne oo ahaa dad danyar ay weliba indhoolayaal isugu jira ayaa maanta la gaarsiiyey deeq dhar ah, kuwaasoo iyagoo dhibaatooyin ba'an ka soo gaaray dagaaladii ugu dambeeyey ee ka socday gudaha magaalada Beledweyne. Dagaaladaasi ayaa waxaa kala dhex dhigay xabad joojin dadka deegaanka ee weliba maamulka gobolka Kaarimiya. Hase ahaatee dadka deegaanka ayaa weli ku nool cabsi ay ka qabaan in mar labaad uu dagaal ka qarxo isla gudaha magaalada Beledweyne. Warbixintaani waxaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan inooga soo diray wariyahayaga ee magaaladaasi Xuseen Cabdi Jimcaale Diini.
Qoysaska danyarta ah iyo kuwa barakacayaasha ee ku nool gudaha Beledweyne ayaa maanta markii ugu horreysay waxaa la gaarsiiyey oo loo qeybiyey deeqdhar ah. Dadkan ayaa u badnaa dad waayeella ah islamarkaana danyar ah, kuwaasoo qaarkood ka soo barakacay xaafadda Holwadaag, halkaas oo ay uga soo qaxeen dagaalla dhowaan ka dhacay. Deeqdan dharka ah ayaa waxaa dadkan barakacayaasha u soo dhiibay dad isxilqaamay, kuwaas oo ka damqaday dhibaatooyinka qoysaskan danyarta ay ku jiraan. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay deeqdan dharka, kuwaas oo ka mahadceliyey dadkii soo gaarsiiyey.
Waanu mahadnaqaynaa dadka noo soo dharkan, weligayna sidan kale noloma siinin, sida yacni naloo xushmeeyey. Waa ku mahadsan yihiin nimanka noo soo dhiibay walaalaha iyaga ah, waan ku mahadsan yihiin, si fiicanay noo galeen, wayna arad bixiyeen, way mahadsan yihiin.
Ma markii kugu horreysa dhar noocana lagu siiyo?
Dhar noocaan markii ugu horreysa waa ii kow.
Haye, marka waa u mahad celinaysaa?
Oo waa u mahad celino. Maxaa weeyaan dharka markii xoolo naloo soo naloo garaaci jiray, haddase niman wa sharaf laad u dhiibteen.
Dharka lay siiyey waa funaanado, surwaalo, macawiisyo, go' firaashyaal. Way ku mahadsan yihiin dadka oo jaaliyadaha naga soo tabarucaaday.
Haye, markii ugu horreysa oo dhar noocan la soo gaarsiiyey miya?
Haa, maasha Allah.
Deeqdan qaabkeenu soo gaarto waxaa waaye dad tabaalaysanaa nahanay oo soo qaxanay oo xabadaha dadkii hore oo soo qixiyey.
Haye,
Marka waa aradsaneen dharkaan, waxaa dhan kulli carruurtana dhar arad la'aan weeye.
haye.
Marka sidaasaa marka nagu dhacday, khayrna dadka noo soo dharkaan.
Xubno ka mid ah dadkii loo wakiishay qaybinta deeqdan ayaa waxa ay sheegeen inay si wanaagsan ay ku gaarsiiyeen dadkii loogu talagalay ee danyarta ahaa, islamarkaana waxa ay u mahadceliyeen dadkii gartay dhibaatada dadkan haysata.
Asalaamu calaykum. Deeqdan waxaa la soo gaarsiiyey jaaliyad Soomaaliyeed oo ku nool wadanka UK, gaar ahaan Ingiriiska. Waxaana soo gaarsiiyey wiilal Soomaaliyeed, waxaa la yidhaahdaa Daahir Cali Dhicisow iyo Cabdi.
Dharahoo loogu talagalay dad masaakiin iyo dad noolayaal oo naga soo joogto ayna soo gaarsiiyeen Daahir Cali Koomiye iyo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Dhicisow ayaa looga mahad celinaya, maasha Allah.
Marka deeqdan maxay isugu jirtaa?
Deeqdan waxay isugu jirtaa dhar nooc kastaba.
Haye, marka dadka danyartaa loogu talagalay miya?
Dadka danyartaa loogu talagalay, jaaliyadaas Alfa Taransaana soo gaarsiisay.
Waa markii ugu horreysay oo dad ku nool xeryaha dadka soo barakacay ee ku yaal gudaha Beledweyne loo qaybiyo deeq dhar ah, taas oo wax badan ka beddelaysa noloshii ay ku noolaayeen. Xuseen Cabdijimcaale Diini, Royal TV, Beledweyne.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa isagu si aada u naqdiyey sixir bararka ka jira dalka iyo weliba iibka la sheegay in la iibin doono dhulka uu ka kooban yahay librariga Gandhi oo in muddo alaaba dhibaato siyaasadeed ka dhaxalowsnaa asxaabta siyaasadda iyo weliba kuwa mucaaradka ee ka jira gudaha Somaliland. Warbixintaani waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray Cayduruus Birshiye.
Xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray waxa uu ku sheegay sixir bararka cirka isku shareeray. Boobe Yuusuf Ducaale waa xogayaha warfaafinta ee xisbiga Waddani. Mar xarunta xisbiga Waddani uu ku sugnaa ayaa war-saxaafadeedkaasi uu ka hor akhriyey. Boobe Yuusuf Ducaale oo arrimahaasi faahfaahinayana waxau yidhi:
Waa war-saxaafadeed ku saabsan saymaha sicir bararka, sarifka duulay iyo suuqa madow. Odhaah Soomaaliyeed ayaa ahayd af noolina waa hadlaa. Maansayahankeennii waddaniga ahaa ee Cabdi Iidaan Faaraxna mararka uu arrin saro si asluubaysanna wuxuu u odhan jiray: anuu daha kama rogin, dadkuse waa yaqaanaa. Intaasi waa arar dabagalkeed. Hoos aan u soo dego. 1980kii ayuu nidaamkii dalka ka talin jiray ku haftay sicir bararkii, sarifkii duulay iyo suuqii madoobaa ee dal iyo dadba aafeeyey. Guddi ayuu u saaray soo baadha inta uu wixii kaarbuuno ama toosh Xamar yaallay u iibiyey oo ku yidhi meel kasta habeen iyo maalinba mara oo soo hela aafada dadka ku habsatay. Waa aafo aan suuqyada iyo sariibadaha joogin ee samadaa sare iyo suryooyin aan la gaadhayn heehaabaysay. Gaariye ayaa intuu dabka ugu xidigiyey soo helay sababihii oo ka tiriyey maase la magac baxday Hashii Cosab waatan. Xilliyadu isu ekaa, guddiyadu isu ekaa, aafooyinku isu ekaa, qaababka la doonaya in wax looga qabtaana isu ekaa. Xarraga iyo xishoodba waa howaa hore ayaa laga jaqaafiyey. Dadka waxaa loo haystaa dad aan wax garanayn. Shaashadaha inta kolba mid doolarkii ku sawiran yahay inoo soo fadhiisto ayuu inaga dhaadhicinayaa dembi uu isagu leeyahay inuu kii geystay doondoonayo, iyaga oo ilmada iyo xaaska saydhinaya. Garaadkeenna iyo garashadeenna ayaa la caa'iyaa. Tusaale nool oo aan meel fogba oolin aan idiin soo dhufto. Xafiisyada dowladda intooda badan cashuurta waxaa lagaga qaadaa doolar. Haddaad maaliyadda miisaaniyaddeenna weydiiso, doolar ayay kugu sheegayaan. Xukuumaddeennu maba qaadata shilinka Somaliland. Haddana sariflayaashii ayaa la shirinayaa oo ay weydiinayaan sicir bararka waxa keenay, sarifka duulay halka uu ka yimid iyo suuqa madow sababaha dhaliya. Waa xisbi iyo xukuumad xambaarsan oo xanuunka iyo xanafta ayna badeen, welibana doonaya inaynu mar kale xambaarno oo xukunka ku soo celinno. Waa ay garanayaan xalka xaajooyinkan taban ee laga dhaqaaqi laayahay, mase doonayaan inay maaro u helaan oo dantooda kooxeed, dantooda qoys iyo tooda qofnimo ayaan ku jirin. Dollar urursi baa jira meel keliya ku biyo shubta oo cid keliya ku biyo shubato. Marka aad sidaa wax u dhaliilayso, cay ayay u qaadanayaan. Mararka ay qaranka hadimaynayaanna magaca qaranka ayay hilaabtaan. Gaariye miyaanu maansadiisii Hashii Cosab ku odhan: miyaan cadaloolka habeenkii carruurtu ciyaarta ku heesin maroodi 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 cadhoole, markii col la sheego cadaadda ku meere, hashii cosab waa tan.
Geesta kalena afhayeenka garabka dhallinyarada ee xisbiga Waddani Maxamed Sidiiq oo war-saxaafadeed uu soo saaray xisbigu kaga hadlayey iibinta laibareeriga Gandi ayaa baaq ugu diray xukuumadda Axmed Siilaanyo hogaaminayo. Maxamed Sidiiq oo arrimahaasi faahfaahinayana waxau yidhi:
Faa'iidadoon looma furin maktabadda Gandi, waxaa loo furay si loo kobciyo aqoonta iyo akhriska, waxaana furay shakhsi abaal weyn oon duugoobin ku leh Somaliland oo iskii isku xilqaamay. Buugaagta taalla maktabadda dhammaantood waxaa jeebkiisa ka soo iibiyey Axmed Yuusuf Samater Gandi. Caawimo xukuumadeed iyo mid hay-adeed midna laguma camirin maktabadda Gandi. Iibka maktabadda Gandi waa tirtiridda taariikhda halgamayaashii ummadda reer Somaliland. Waxaa Hargeysa ka dhacaya, ama maktabad ha noqoto ama raad taariikheed oo kaloo la iibinaya ha noqotee, inaanay marnaba oggolaan dhallinyaradu inay maktabadda Gandi dhidibada loo saaro. Waxaan ugu baaqaynaa dhallinyarada Somaliland guda iyo dibadba, gobol kastoo ay joogaan, inay difaacaan maktabadooda Gandi oo ay meel uga soo wada jeestaan.
Waxay Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, Royal TV, Hargeysa.
Baroordiiq lagu xushayo wariyaashii iyagu ku geeriyooday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya siyaabo kala duwan ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana kasoo qayb galay rag rugcadaa ka ah saxaafadda, abwaaniin iyo weliba marti sharaf kale. Sidaa warbixintaani caasimadda Soomaaliya Jamhuuriyadda dalka uu inooga soo diray wariyahayaga Royal TV Xuseen Nuur Geesey.
Intii uu geeriyooday Allah u naxariistay wariye Cabdisalaan Xiis oo u shaqayn jiray telefishinka Horn Cable ayaa maanta waxaa halkan isugu yimid suxufiyiin ka kala socotay qeybaha kala duwan ee warbaahinta dalka Mas-uuliyiinta telefishinada maamulada dalka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana sidoo kale halkaasi ay ahayd mid markaasi lagu xuseeyey maalinta geerida naxdinta lahayd ee ku beegnayd 19-ka bishan oo Cabdisalaan Xiis lagu dilay gudaha magaalada Muqdisho. Abwaan Guure oo ah abwaanada Soomaaliyeed oo halkaasi hadal gaaban ka jeediyey ayaa sheegay in lagu guuldaraystay markaasi in lasoo qabto kuwa inta badan tacadiyada u geysta wariyaasha, waxaana abwaanku dareenkiisa ku cabiray gabay guurow ahaa.
Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan uga mahad celinayaa TV-ga Horn Cable sida ay weli u daryeelaan oo ay u xanaaneeyaan carruurtii ay ka geeriyoodeen wariyaasha u shaqaynayay TV-ga Horn Cable. Taas waa uga mahad celinayaa. Waxaan kaloo kula talinayaa xarumaha kalena inay ku daysadaan oo ay tillaabadaas oo kala qaadaan, oo wariyaashii u shaqaynayay ee shaqadooda awgood sababsaday oo naftooda ku waayey inay carruurtoodii daryeelaan. Xarumaha burburay sida Horn Afriga oo kale, taas haddii Alla kuu roon yahay waa gaar, laakiin xarumaha weli jira inay xasuustaan oo ay ogaadaan haddii Alla kuu roon yahay wariyaasha xarumahaas ka baxay carruurtoodii inay daryeelaan, oo dariiqa uu maray TV-ga Horn Cable in lagu daysado. Taasna aad ayaan ugu talinayaa. TV-ga Horn Cablena waa u mahad celinaya. Wariyaashu waa dhimanayaan maalin kasta. Dadka Soomaaliyeed ee maalin kasta la dilayo ee la qarxinayo ayayna qayb ka yihiin, weliba ay ugu sii daran yihiin, ay ugu afdheer yihiin, oo ayagu ay makarofankii gacanta ku hayaan. Marka waxaan leeyahay, inkastoo dadkeennu dulmiga uu ka siman yaho dooxatadu xasuuqaan, haddana waxaa u sii daran duulkan habaarani saxaafadda ma daayaan, warbaahintuna ma daayaan. Dabley aan la garan baa saaka weriye dilay oo duugtiisa joognaa, dadaalka iyo hawshana kama daali doona dadweyne ogsoonow. Shacabkuna ma daayaan. Waa yaaba yaa dilay weriyaasha, yaa dila, maxaa weriye loo dilay, ma la helay kuwii dilay? Dowladduna ma daayaan. Weriyaha kuwii dilay waa ku daba jirnaayoo deg degaan u soo qaban, ehelkiiyo dadkiisana tacsiyaan u diraynaa. Hay-adaha duniduna u dulqaadan mayniyo cambaarayn ma daayaan. Midku dila, midku dila middaa wada, midku duuga maahane, daryeel qaran ma haynee, Allow daacad adeegta.
Maxamed Faarax Dulyar oo ah agaasimaha TV-ga Horn Cable oo halkaasi isna ka hadlay ayaa sheegay xaaladda haatan ay ku shaqaynayaan suxufiyiinta ka howlgasha magaalada Muqdisho mid aada u sii xun, sidaasi darteedna aan marnaba loo dhaafi doonin howlaha ay gacanta ku hayaan dilalka soo noqnoqonaya.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Intaa kadib, salaan kadib, waxaan rabaa, anigu uma istaagin hadal tiro badan inaan halkan ka soo jeediyo. Waxaan rabaa keliya inaan warbixin kooban idinka siiyo ujeeddada aan munaasabadan usoo abaabulnay ama aan idinkugu marti qaadnay haddaanu nahay Horn Cable. Iga raalli ahaada, waxaan ka tegay adeerada iyo aabbaha dhalay, Allah u naxariista, Cabdisalaan Xiis, oo iyaguna goobta nala jooga iyo walaalihiis. Kulankan waa kulan aan ku xasuusanayno uguna ducaynayno dhammaan suxufiyiintii Soomaaliyeed ee walaalaheen ahaa ee laga dilay isteeshinada, idaacadaha iyo telefishinada iyo wargeysada. Dhammaan annaga ayay naga wada geeriyoodeen. Sidaa aragtaan boorka waxaa idinkaga muuqda waa wariyaal aada wada garanaysaan ama aada soo wada shaqayseen, annagu xataa aan soo wada shaqaynay muddo fara badan. Allaha u wada naxariistaan leenahay. Dhammaan waxaan jeclaan lahaa inaan faatixada iyo qulwallaha u wada marno oo aan Ilaahay uga barino inuu jannadii firdowsa ayd ka waraabiyo. Sida aragtaan boorka waxaa ugu horeeya marxuumad Duniyo, waxaana ugu dambeeya oo inkastoo sawirka maqan uu yahay weriye Xasan Yuusuf Absuge, laakiin wariyana laga dilo waxaa noogu dambeysay Hindiye Xaaji. Gabar baa lagu bilaabay, gabadhaana ugu dambaysa sida idinkaga muuqata. Sawirkan waxaa ka maqan dad fara badan ama wariyaal fara badan. Waa ka cudur daaranaynaa inaanan intaan soo aruurin. Waxaan se rabaa intaanan cudurdaarka gelin inaan uga mahad celiyo ururinta iyo kaydinta iyo isku keenidda sawiradan. Inta aad arkaysaan waxaa iska leh Abwaan Guure oo nala fadhiya.
Munaasabadan baroordiiqda ah Ayay waxay kusoo beegmaysaa xilli halkaasi gebi ahaanba lagu soo bandhigay intii suxufi ee lagu dilay magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka, kuwa oo haatan ah kuwa markaasi u geeriyooday gacan markaasi la sheegay inay ka xaqdarnayd. Xuseen Nuur Geesay, Royal TV, magaalada Muqdisho.
Guddiga shirkii beesha deegaanka Shashacadde ee dhowaan la soo xiray shirkaasi ayaa soo saaray qodobadii ka soo baxay shirkaasi, sida warbixintaani uu ku eegayo Maxamed Moto.
Kadib markii uu maalintii daraad soo gabagaboobay shirweynaha beesha deegaanka Shashacadde oo muddo 8 maalmooda ka socday deegaankaasi, ayaa waxaa maanta guddida beesha kulan ay isugu yimaadeen magaalada Burco ay saxaafadda u akhriyeen go'aamada ka soo baxay shirkaasi, iyadoo sidoo kale halkaasi ay ka hadleen qaar ka mid a waxgaradka, cuqaasha iyo dhallinyarada beesha Shashacadde, waxaana ay soo bandhigeen tabashooyin ka soo baxay shirkaasi. Waa kuwan waxgaradka, dhallinyarada, aqoon-yahanka iyo weliba odayaasha oo arrimahaasi ka hadlaya.
10-kii bishii 12aad 2015 ilaa 17-kii bishii 12aad 2015. Kadib markii ay beeshu shir ku yeelatay tuulada Shashacadde, ay kaga tashanayso arrimaheeda dhaqan iyo dhaqaale, islamarkaana ay kaga arrinsanayso danaheeda gaarka ah. Shirkaa oo ahaa shir dhaqan, waxay beeshu isla garatay in la iska dhex doorto guddi dhaqan oo ku dhisan ardaayada Ba Maxamed. Faqradda E ama E, Ba Maxamed waxay isla qaadatay xilliga doorasho ee soo socda in ay raadsato golaha baarlamaanka una diyaargarowdo, iyada oo beeshu kala xaajoon doonto arrinkaa bahawadaagteeda siyaasadeed ee reer badeed.
Goynay Shan Shacadde ee aanu ku shirnay shirka iyagu waa kaa, kaasaanu haddii eeba wada ayiisanna, kaasaanu annagu ka hadlaynaa. Ereyga xagga siyaasa Kulmiyaanu nahay. Ciniqciniiq baanu maqalnay, ciniqciiqda aanu maqalnay raalli kama ihin. Kaa halkaasaan ka taabtay. Waxaanu leenahay annagu Kulmiyaanu nahay, waanu madax bannaana, reerkaa goonnida ah baanu nahay, beel Axmed Faarax ka mida baanu nahay. Qanshan qanjayn baa nagu jirta, waa la garanayaa meeshay ka imanaysa. Kala yar kala yar firdhis baa nagu jira. Waxaan ka hadlayaa leeyahay annagu daacad baanu nahay, islaamka islaama dhibi mayno.
Bacdi baa wax dhaceenoo ciidan baa maalmihii shirkuba goosmay uu go'ayey, yaad ciidamo la keenay. Ciidamadaa ciddii ka dambaysay annana waa ognahay, iyana way is og yihiin. Dee waa inoo xeer.
Jirtay nin soconayo ama isagu shakhsiyadiisa wuxuu doonaya ama xusbi wuxuu doonaya ayaa noo iman jiray. Maanta waxaa dhacday in askartaa la sheegay, raggii hore sheegay, noogu soo horreeyeen iyadoo wakhtigiiba dhoweyn. Anigu waxaan kaga baxayaa mirqura ragga caynkaasi dee hadduu noo iman jiray oo haddii Rabaxumay siyaasadda ka hadli jiray, bilayska ninkii soo diray marada ka duuftay.
Qaabadii shirka markii hore qabanqaabisay, markii dambena waxaanu ahayn guddidii loo qabtay beesha ee arrimahan iyo go'aankan Ilaahay maarata ku ilhaameeye u fadhiyay 8da maalmood. Insha Allah markaa xooga kolley xoogaa xoog warrana kolley maarata sida odayaasha ma ay dul mareen xoogaa carqaladaa baanu shirka ka tabanay xagga dawladda nagaga yimi, xagga dawladda nagaga yimi. Marka insha Allah markaad xoogaagaana maanaan filay oo mar haddaanu dee madaxweynaha iyaga taageersanayn Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siinaaliyo, oo aanu wasiirka iyaga taageersanayn, oo aanu Kulmiye taageersanayn, wax dhibaataanaan wadin, in nala khasbo oo beel la khasbo, dee beel la khasbo lama arag. Hore uguma dhicin Somaliland, kama dhicin beel shiraysa oo danaheedii iyo dhaqankeedii ka tashanaysa oo miisaan ciidan la dulgeeyo layaabo shir saxaafadeed cid gaara loogu ololeynayo, lagu khasbo oo shirkooda lagu joojiyo, lagu carqaladeeyo, hore umay dhicin. Iminkana anagu waxaanu leenahay ciddii waxaa samaysay waa kugu daba joognaayo, ama waajibkii qof khaldamaa yeelan jiray baad ka qaadan doontaa, ama dee waxa weeyaan halkaad inoo dhigtay bay inoo taalla. Taas iyadu waa taa. Waxaan kaloo maaragtay ku yar baydhayaa maaragtay wasiirka maaragtay beesha, Wasiir Cali Mareexaan. Horta marka hore waa salaamayna, waa wasiirkaygii. Marka hore waxaa xildhibaankayaga annagaa ku dooranay, marka dambena wasiirnimadii waan kugu taageernay, waan kugu soo dhaweynay, marka saddexaadna xaflad halkan bay isku nimanay, waa kugu maamusnay, waa kuwala fadhiisanay. Laakiin wasiir, dee xildhibaannimadii intii aad xilka haysay wax ceebi kaama raacin, laakiin hadda wasiirnimada intaad xilka qabatay muddada yara gaaban, dee beelii kugu dhawaaya kusoo doortay baanu nahay, waana kaa cabanaynaa, waana kaa cabanaynaa oo arrintaa maanta waxbaan kaaga tirinaynaa, waana ka wada hadlaynaa, waa kaa cabanaynaa. Waxa weyne meeshu waa saxaafad, wixii aanu gaar ku odhan lahayn iyo wixii aan goles ka odhan lahayn halkan ka odhan mayno, laakiin waxaad ogaataa wax haddaadan waxaasaa wax ka bedelin in waxa weeyaan aanay adiga ku wanaagsanayn.
Haddii aanu nahay dhallinyarada beesha Bamaxamud, waxa aanu aad iyo aad iyo aad u taageersannahay meesha danta reerku ku jirto. Danta reerku meesha ku jirtaanu taageersannahay. Hadalkii hore iyo go-aankii horena iyagaa dhameeyey, hadalkaa laga dhawaajiyey ee wasiirka loo soo jeediyey. Haddii aanu nahay Dhallinyarada Ba Maxamuud diyaar baanu u nahay, waa sugaynaa, waanu ka cabanaynaa, waddada ay leedahay baanu ka rabnaa.
Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Mooto, TV-ga caalamiga Royal, Burco.
Waa hagaag daawadayaal, war wixii caalamka iyo weliba gudaha inaga soo gaaray oo maanta idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Cusmaan Badaar. Akhyaare waa naga inta warkan warkiisa xiga aan ku kulmi doono akhyaarta dunida oo idin inaga daawanaysa, waxaan idinku dhaafayaa sidaa iyo nabadgelyo.